Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay senatar hore Korneel Axmed Xaashi Maxamuud, xildhibaan hore Rashiid Aadan Cabdulaahi Gabiyow iyo Jenaraal Cabdi Mahdi Cabdisalaan. Madaxweynaha oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud ayaa mas'uuliyiintan ka dhageystay fikradahooda iyo aragtiyadooda wax ku oolka ah ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo xaaladda guud ee dalka. Waxaa madaxweynuhu uu mas'uuliyiintan la wadaagay qorshaha dowladda Jubbaland ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo howlgallada natiijooyinka wanaagsan laga gaaray ay wadaan ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka. Inta uu socday kulanka, waxaa kale oo mas'uuliyiintu ay isla soo qaadeen sidii loo adkeyn lahaa midnimada bulshada, iyadoo wax walba oo kala aragti duwanaansho ah loo marayo xalinteeda wadahadal iyo isqancin, taas oo ah waddada keliya ee lagaga dhabeyn karo himilooyinka shacabka Jubbaland. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.